Reer Somaliland inay naga diin fiican yihiin oo naga dhaqan fiican yihiin oo naga caqli badan yihiin, dadkii yaqaanay oo caqliga lahaa baa sheegay.
Waqooyi xuquuqda ka maqan waa inay helaan. Waa ummad diinta Ilaahay aaminsan, waa ummad Ilaahay aaminsan, waa ummad isku kalsoon, waa ummad hufan, waa ummad dhaqanka iyo hiddaha Soomaali ay leedahay aad iyo aad u dhowra.
Midda kale waxaa iga sii daran, intii shirka jaraa'id u socday Netanyahu saas uu fiirinaya. Qofka languageka jirka bodyga wax ka akhriya, waxbaan ka akhriyay, ayaa fahmi kara macnaha ninkan wixiisii waa wataaba. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yahuud laba shay say idinkaga xasado, waxa idinkaga xasada ma jirto. Tii hore tanaa hore, fariintan ayaa ka sii xeel dheer. Qofka indha caafimaad qaba iyo maskax fiyow ku fiiriyo oo ku tadabaro oo ku fakera, waxaad negative u aragtid ama ficil kula xun oo shakhsi kale uu sameeyey, mararka qaarkood boqolaal positive iyo rajo ah ayaa ka soo baxda. Aniga halkan waxaa iiga muuqda waddadii saxda ahayd ee Masjidul Aqsa iyo Qudus dadkii xaqa u lahaa ay gacantooda ku noqon doonto. Arrinta Qudus iyo Masjidul Aqsa tobannaan sano, sanado badan ayaa waxay ahayd warqad laga ganacsado, laga tijaaraysto. Haddaad aragtid wax daahaya oo dhibkiisu daahayo, dadka ay arrintaa khusaysa aysan daacad ka ahayn oo u soo jeedin. 100 sanay hadda arrintu ku dhowda. 100 sano maxaa keenaya intaa ay sidaa u daahdo? 100 sano wax ku dhow, 70 sano wax kor u dhaafaya, maxaa keenaya? Dadkii ehelka u ahaa baan daacad ka ahayn, ayagaa isku mashquulayba, ayagaa isku mashquulay, ayagaa iscaayaya, ayagaa isdilaya, ayagaa sii kala cararaya, ayagaa sii kala go'aya. Marka aniga halkan waxbaa iiga muuqda, waddadii saxda ee daacadda laga ahaa ayaa halkan ka bilaabatay, sanadabaha qaadatee. Laakiin waagi hore waxay noqotay warqad laga ganacsado, laga tijaaraysto. Ilaa la'aanna waa laga tijaaraysaa, lacagaa lagu urursadaa, waanu xoraynaynaa, xaggay ka dhacday waddadii Qudus lagu xorayna, xaggay maraysaa. Tusaale yaraan idiin sheegaya, hadda ka hor xuduudka Siinay waxaa laga sameeyey koox la baxday Ansaaru Beytillaahi Almaqdis. Talaacubkan wax yar ku tusayaa sida waxa loogu ciyaarayo, shucuurta muslimiintana loogu dheeldheelayo. Dhibkii ay sameynayeen Masar bay la soo aadeen, Qaahiray qarxinayeen, dadkay ku dilayeen, xaggay war Qudus miyaa Qaahira noqoto? Qudus waa ka dambaysaa. Ansaaru Beytullahi Maqdis bay la baxeen. Waxaan kooxaad arkaysid in muslimka lagu dhibaateeyo, muslimka lagu duleeyo aa loogu talagalay. Kadibna de Masar markay go'aankeeda qaadatay oo u soo jeesatay, waa dhammaatay. Wixii madax ka ah xataa Liibiya inta uga daba tagtay oo soo qabsatay, Masar dhexdeeda ku daldashay. Maxaa yeelaya? Waxaan waa qacmo aanan fahansanayn oo magac quruxsan noo isticmaalaya si annaga iyo diinteennaba naloo duleeyo. Laakiin hayhaata madaxweyne Ciro waa caqli badan yahay, waana cabqari runtii. Nimankii Yahuudda ahaa u tegay ee Israa'iil ah la baxay, magaca wanaagsan la baxay, safaaraddu markuu furayey iyo markuu Netanyahu la kulmay, ninkii ugu weynaa Netanyahu markuu la kulmay, bisinkii iyo assalaamu calaykum buu daba dhigay. Nin gaala iska gadaya, nin gaala isku dhiibo, qadiyadiisi iyo diintiisii ka tanaasulay, sidaa wallowsan samayn, Ilaah baan ku dhaarta uusan samayn, buusan samaynay, sababto asalba ma ahanba, daciif ma ahan. Somaliland maxay raadinaysa? Waxay raadinaysa cid tiraahdo waa ku aqoonsanay oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo dowlad ah. Israa'iil ama ogolow nidaamka la baxay magacaas, ama ogolow ama ha ogolaan, horta inuu jiro adduunka ma ogta? Qaramada Midoobay dalladeeda kursigayguna anoo Soomaaliya halku yaalla, kursigeedana xaggu yaalla, waa ka wada tirsanna. Caalamka dowladaha dunida intooda ugu badna xiriir bay la leeyihiin. Haddaysan dowladaha xiriir oola samaysteen uusan saamayn lahayn, xiriir bay la samaysteen. Inta aan toos xiriir oola lahaynna miiska hoostiisa kala qadeeyaan, hoos dadkaa la waalaya mooyaane, annagaa nala dambaajinaya mooyaane, miiska hoostiisay. Inta kalena way ka cabsadaan cabsi, sababta rag badanoo ayada ay u dareentay inuu nolosheeda iyo jiritaankeeda handadaad ku hayo, way ka takhallustay. Inta hadda soo harta marka saasay uga banaya, laanna waxaa nala ku beeray xub dunya wa karaahiyat lmowt, waana xilligu rasuulka Ilaahay sheegay, allahuma salli calayh. Bismi illaahi araxmaani araxiim, assalaamu calaykum. Netanyahu saasuu leeyahay, waa taagay. Bal arag muuqaalka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halkaa maxaa ka dareentay? Dhiiggiisay ku qoranta, lama waafajin karaba diintu dhiiggiisa. Fariin buu jiraa, waa dacwo, waaba dacwoba aan loogu talagelin, xataa aan loo qastin oo ilaa sheekh mu ahayn sheekhu. Midda kale, Ciro reer Somaliland iyo muslimka kaleba janno uma way wakiilan, soo moogid? Qof walba uu cibaadaysanaya, diintana asagaa ka mas-uula iyo naftiisa.
Laakiin siyaasad ayagu degsadeen oo ah inay helaan madax bannaani, bimacnaa dowlad si rasmiya loo aqoonsan yahay oo adduunka ka tirsan inay helaan bay u dirirayeen. Horeyna kugu sheegeen, sagaashamaadkii bay noo sheegeen, xataa shaydaan hadday nala gasho waa la gelaynaa. Annagu marka maxaan rabnaa? Annaga waxaan rabnaa garan la, anigu waxaan rabaan garan la'ahay, ayagu waxay rabaan waa garanayaan. Midda kale waxaa iga sii daran, intii shirka jaraa'id uu socday Netanyahu saas uu fiirinaya, saas uu fiirinaya. Qofka la fiirinaya ma taqaanaya, qofka languageka jirka bodyga wax ka akhriya, waxbaan ka akhriyay ayaa fahmi kara. Haybad waaye, haybad. Macnaha ninkan wixiisii waa wataaba, ma sarrifan xataa. Bisinkii buu bilaabay assalaam, xataa safaaraddii markuu furayay meeshii safaaraddii ay uga dhigeen bismi illaahi araxmaan raxiim, saasay isu fiirinayaan. Wadna gariir baa ku dhacay. Nabiyullaahi Moxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Asankay bay ka geliyeenba. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yahuud laba shay say idinkaga xasado oo ayaga loo siin lahaa. Macnaha xasad macnaheedu waa maxay? Annaga nimcadaas maxaa naloo siin waaye oo dadkan loo siin waaye? Laba shay say idinkaga xasado, waxa idinkaga xasada ma jirto. Waa maxay? Maxaa ka mid ah? Waa assalaamu calaykum. Xadiiska Nebi Maxamed oo rasmiyaan arkay, sheegitaankii horteena lagu matalay. Assalaamu calaykum waa nimco Ilaahay muslimiinta siiyey. Assalaamu calaykum sida idinkaga xasado, wax ay idinkaga xasdayaan ma jirto. Gurigoodii iyo golahoodii iyo xafiiskoodii looga talinayey buu Cirro ka leeyahay. Nin geesiyaa sidaa yidhaahda, nin diintiisa ku kalsoon baa sidaa yidhaahda, nin aan diintiisa bedelanayn baa sidaa yidhaahda. Marka qadiyadeenna siyaasadeed iyo in aanu siyaasad wadaagno waa baab, in diinteenna iyo dhaqankeenna aan ilaalsanona waa baab ba halkaa iga soo baxday. Qaar baa waxay ku hadaaqayaan walaalkii muslimuu ka tegey oo Soomaaliya yuhuud buu galay. Walaalkii wuxuu oga tegey oo ku qanci waayey in ay siyaasaddii kursiga wada yeeshaan. Kuwaana wuxuu u aaday aqoonsiga uu raadinaya, dhehen waa ku aqoonsannahay, laakiin kama imsan mid noqon dee Somaliland iyo nidaamkaasi iskuma darsamin dee, hal dowlad ma wada noqon dee. Laakiin adiga waxa aad rabtid iyo nabar kugu taagan cidda kaa neefsita, caqliyanba, caqliyan bal u hadal, bal u kaade yuhuud iyo xagga waxbay samaysaysaa, bal u kaade caqliyan waxa adiga qof dhib kugu taagan qofkii kaa neefiya, dadka kale waa kaaga duwanaanaya. Dhakhtarka Hindiya ee dabka caabudaya yuhuudda ka xun ee ku soo daaweeyey oo daawadii iyo dhakhtarnimadii iyo qalliinku kugu sameeyey aad ku guulaystay, ila laan maalxaad leedahay, Ilaahu soo hanuuni, alla dhakhtar fiican buu ahaa, nin insaan u ahaa baad leedahay. Maxaa yeelay maxbuu kaa neefiyey, nimankaana waxbay ka neefiyeen. Bal ciyaalkii wadnaha laga galay oo wadnuhu dolooleen oo bay qalliinna firiye u samaynayaan. Wax kalaa idiin samaynaynaa bay leeyihiin, biyaan idiin samaynayn. Qofka bini'aadamka wuxuu ixsaan u sameeyo wuu yaqaanaa, bahalku wuu yaqaanaa wuxuu ixsaan u sameeyo. Bal intaaba meel kale la gaarinba, caqliga miisaan saa ku miisaan. Reer Somaliland inay naga diin fiican yihiin oo naga dhaqan fiican yihiin oo naga caqli badan yihiin, dadkii yaqaanay oo caqliga lahaa baa sheegay. Ciyaal casiir iyo dad 35-tii sane dambe dhashay iyo mihii siyaasiyo deegaankiisa inuu hagaajiyo ku fashilmay lama weydiinayo. Muuqaalkan bal dhegeysa asagana. Waa Caydiid, naxariista janna Allaha siiye, Jenaraal Caydiid oo reer Somaliland ama waqooyigii Soomaaliya ka hadlaya.
Marka waqooyi xuquuqda ka maqan waa inay helaan. Waa in ay ka helaan ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba, Ilaahay inay ka helaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Oo see u helahayaan? Waxay u helahayaan ummadda waqooyi waa ummad diinta Ilaahay aaminsan, waa ummad Ilaahay aaminsan, waa ummad isku kalsoon, waa ummad hufan, waa ummad dhaqanka iyo hiddaha Soomaali ay leedahay aad iyo aad u dhowra, ugu maaragta dhaqma. Markaas iyaga oo ilbaxnimada iyo sharafkaas iyo hiddahaas iyo dhaqankaas iyo haddii layka horumarka ka gaaray meel sare oo waxgaradkoodu aad u sarreeyo, waxay ila tahay inay u horseedayaan danaha maanta wixii Soomaaliya oo dhan dan u ah inay ka gelinayaan ahmiyadda koowaad xallinta arrimaha Soomaaliya oo dhan.
Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Caydiid. Dadkaasaa wax la weydiinayaa. Ciyaal casiir waxba la weydiin mayo, siyaasi hooyadiis iyo ehelkiisa iyo deegaankiisa inuu wax u qabto ku fashilmay. Caydiid wey, 91-dii buu hadlayaa. Caydiid oo Allaha ku naxariisto. Somaliland xuquuqda ay Ilaahay ka sugaysay oo ka codsatay way hesho, waa nabad, waana wada jirtaa, nidaam ahaanna waa jiraan. Tii Soomaaliya ay ka heshana dee ismaba yaqaanaanba hadda, waka waa is haystaan.
Tii kale caalamka ka raadinayaan bay ilaa hadda raadinayaan, nidaamkan aan ugu soo hormaray. Caydiid wuxuu ka mid yahay, sida aan Cabdullaahi Yuusuf ka dhageystay, Allah u naxariistee, toddobadii sarkaal ama toddobadii askari ee ciidankii Soomaaliya ama xooggii dalkii Soomaaliya xilliga xataa gumaystaha lasoo bilaabay lagu bilaabuu ka mid yahay. Nin wax badan og buu ahaa. Markii siyaasadda lagu ciriiriyey oo lagu dhibaateeyena dee jabahad buu noqday. Soomaaliya markay burburtana dhib kalaa sii dhacay. Dhibkaas iyo howlaha dhacay waa qasnad kale, laakiin qodobkan bal fiiriya. Caydiid, Allah u naxariistee, xataa hadduuna xukumi lahaa markii Siyaad Barre ka baxay meesha oo asaguna xukumi lahaa, oo xataa sida boqortooyada Sacuudiga oo kale saa u noo dhaxlay u dhihi lahaa wiilkayga ay dhaxlay biro una xukumi lahaa, dalkana hagaajin lahaa oo dhaqaale la heli lahaa, Allah taasaa fiicnaan lahayd. Laakiin de waxaan dareemayaa markay fitna dhacdo dadka cuqalada arrintu gacantooday ka baxdaa, dadka aan caqliga lahayn baa maamusha. Marka taasaa dhacday. Waa ninkii caalamka ka yaabiyey, Maraykan ka yaabiyey, Allahu naxariisto. Waxbuu garanaya Soomaali, waxa isu tahu garanaya, xuquuqdooda waa inay heshaa buu leeyahay. Macnuhu wuxuu fahamsan yahay in xuquuqdoodii aan horey ugu tubannay oo aan xaqirnay oo aanu kabta hoosteeda gelinay oo aan laynay buu ogyahay. Waxbuu ogyahay, nin taariikh og waay, siyaasadda og waay. Waxaa hadda soo toosay iyo kuwa waxba kale ogeyn waxba lama weydiinaya, iyo kuwa waagaa hurday ama siyaasadda qoraaba baadiya ari ku raaci jiray. Waa kan dadka waxa la weydiinaya, waa kana wakaayo, waa naga diin fiican yihiin, waa naga dhaqan fiican yihiin, waa kaasaa. Washahida shaahidu min ahliha, isagaa maqraati ah. Allah u naxariisto. Waagaa hadduu marka xukunku saa u dhacay u dhihi lahaa nin walba shaqadiisa ha u daradhay, sida Itoobiyaba ka dhacdayba, oo dadku soo burburi lahaa, qabiil isu dili lahayn, khayr bay ahaan lahayd. Xitaa isagoo xukunkaba ha haystee, wiilkiisa ha uga dhaxlo oo wiilka wiilkiisa markaa beerihii lala soo baxo, dhulku barwaaqoobo, dadka gaajaa isku dirta. Carabta hadday fiiri, Sacuudigii qoys baa kala dhaxlaya xukunka, layskuma mashquulo. Marka ilaa dadkooda dhan waa dharagsan yihiin, waxbarasho free helayaan, xoolay helayaan, shidaalku waa raqiis, korontadu waa raqiis, wax walba waa u diyaar, caafimaadkooda waa sare, baasaboorkooda waa lambar 1, meesha rabaan ba u duulayaan. Dadka sideedaba gaajada isku dirta. Haddii dadka la kala hago, midka halkaa la geliyo, midka halkaa la geliyo, shaqo yaa isku xukun kugu qabsanayaba. Gaajaa dad isku dirta, gaajo. Caydiid marka warkiisa qalin weyn ku qoro, si fiicanna u xasuuso, Ilaahay ha u naxariistee. Markaasa marka walaalayaal, balaayaan isku soo jeedinay. Walaalayaal, hadday Soomaaliya dhisnaan lahayd oo Soomaaliya koonfurtan ka hadlayaaye ay isku dubaridan tahay oo nabadeedu 100% tahay, hadda nabadeedu waa aragteede, Xamar maantayba ugu xoogaa ugu nabad fiican tahay. Xamar Allahu siyaadiye maanta u fiican tahay, inkastoo qaarkood leeyihiin kuwii qaraxa dhigi jira xukumaya. Waa balfiiri negativeka, dadku waxba isuma ogola, waa wada cuqdadaysan yihiin. Wixii fiican ee keena waxay ku leeyihiin maya, xaggay wax ka dhacday, kuwii xukumi jiraa qaraxa keeni jiraa hadda xukunka aya, marka maxay qara waa walaal maa tiraahda ayagaa daacad ka noqday oo magaalada islaaxiya ma dhihi kartid, adigu khayr ma fili kartid. Niyad dadka niyaddooda saa tahay u wasakhaysan tahay, horumarkay gaarayaan waa maxay? Oo mid mid wax u ogola uusan jirin oo ka diriraya bas hebel liman haddaa u ogolaatid dhaawac baa kusoo gaaray. Waa nasqa shaytaaniya waaye oo qalbiga ku beeran. Allahu siyaadiya dheh, inta kalena Allah u dhamaysa. Hadday Soomaaliya wada jiri lahayd oo koonfurtu isku dubirnaan lahayd oo barwaaqo ahaan lahayd maanta, oo dee dhul iyo cir iyo bad si fiican oo dhaqaalo oo wax shidaal soo saarto iyo dhaqaale ay soo saarto dunida u dhoofiso ay jiri lahayd, dee Soomaaliya xoog badan oo baasaboorkeeda uu laandheero yahay hadday jiri lahayd, Somaliland maba ku adkaysateen baa isleeyahay waa idin ka go'nay, waa idin kala noqonay midowgii, war barwaaqadaan la cunnee ee wax noo ogolaada wayba dhihi lahaayeen. Meel dukum daakuma maxaa laga soo doonaa walaalayaal? Way is haysta. Puntland baa shalay ku haysay caalamka waxaan la macaamilinaa sidii dowlad madax banaan aan nahay. War kuwaana u cabsanaya, war Somaliland ii gaadiya tagtay taas kudaysa Allah meeshay gashaba Ilaahay khayr ha ka hormariyo. Tanaan u cabsanaa, tan koonfurteydaan u cabsanaa, tii sii kala cararaysa inta yartaa ee weli ogol, si uun u ogol in Soomaaliya ay ku wada jiraan baa sii cararaysa. Aan isu soo qabto, walaalow kaala, walaalow kaala, aan heshiino, taasaa loo baahan yahay. Tanaa u tashado walaalayaal. Doqonnimadeennaas iyo inaan wixii sahlanay baa waxay keentay Netanyahu inuu halkan jaanis ka arko. Haddaa mar hore heshiin lahayn, mar hore walaalnimo istusi lahayn, halkaan maba gaarteenba. Halkaanuu ka arka jaanis. Jaanis haddii laga helana waa ku dhammaatay. Marka jaanis kaluu fiirinaya. Marka haddii Puntland beri xataa si hoos ula xirto, soo mushkilad ma noqonayso? Naguma noqonayso, waa mushkilad. Marka in la walaalka intuusan cararin oo cid kale kaa gelin oo isleeyahay meesha halkaas uga fakanaysa, walaalow kaala dheh, waxbaan soo ogolnahay, wax wadaagne, aan caysh ka qaybsanay, aan wada shaaxayne dheh, walaalow kaale dheh. Maxaa lasu xasidaya, lasu cayrsanaya?
Dan khaasaa jirta, daacadnimana ma jirto. Taas way midda dhibka keenaysa. Ceerana dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo daacad buu yahay, waxay u dirsadeen buuna u wadaa, wax kale mawda, anigana wax iga khuseeya ma lahan, diintiisina wataasa. Netanyahu saasuu maanta dhan fiirinaya, saas intuu khudbaynayay Netanyahu waa fiirinayay. Macnaheedu waa maxay? Haybatulmu'min baa meesha ka muuqata. Netanyahu wuu yaaban yahay, ninkaani muxuu ahaa buu leeyahay, ninkaani diintiisa iyo dhaqankiisii huwan muxuu ahaa? War kuwa dariiqooda naloo soo mari doono naga takhalusay anba soo dhaweysan uurka ka leeyahay. Waba naxayba, bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum. Waatiina laga xasay rasuulka ilaahi sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Culimmada xataa waxay yidhaahdaan haddii kuwa gaalaha ama cadow aad ka cabsi qabtay inay kusoo weeraraan, adigana furimo kale ay kugu furan yihiin, lacag baa waa la laalushaa, lacagaa la siiyaa, la dhahaa waa lala heshiiyaa, lacagaa la siiyaa, iga qalleeyaa la dhahaa, meel kale ku mashquulsanahay. Way bannaan tahay sida sharkooda iskaga dafcdid. Sharkooda sidaa iskaga dafcdid baa shar yar u samaynaysaa, sida sharkooda weyn oo iskaga difaacdid. Waa qawaacidda islaamka ee waaweyn, taas ma naqaan. Mar horaan waxaan ka xaydxaydan lahayn oo ka tabaabushayn lahayn, laakiin waa hororinaa, weli waa jiifnaa. Markaasaan waxaan soo haysanaa dad magac keliyaan haynaa, wax kale ma hayno. Walaalayaal, walaalaheenna Ilaahay xaqooda ha siiyo reer Falastiin subxaana wa tacaala. Dayac badan baa jira iyo maaragtay qadayadii oo laga taajirayaa jira. Waxaase kaloo la yaabaa oo ilaa hadda aan la yaabaa oo weli isweydiiyaa, ninka Yurub iyo Ameerika iyo Kanada iyo Israa'iil kala saaraya baan la yaabana. Jarmal buu joogaa oo ka shaqaystaa, Jarmal bay joogtaa oo ka shaqaysataa, canshuur ka qaadaa. Maraykan buu joogaa oo ka shaqaystaa, sharciyadooda haystaa, kuna faanaya, dhul fiican baa joogaa, shaqana haystaa, xaggee ka dhacday? Ingiriis buu joogaa, Faransiis buu joogaa, kuwana uu cambaarayn, xuudu bilaahi buu leeyahay. Roolaalow, adigu maxay kaa siiyeen? War baasaboorkaada haysatay iyo dalka aad ku nooshahay haddii uusan jiri lahayn kuwaan ma jireen. Ma been baa isu sheegaynaa mase run? War daacadnimadii baa dhuntay, oo munaafaqadii baa meel kasta taalla, oo khiyaali baa meel kasta yaalla, oo caatifad beenaa meel kasta. Waxaas anigu diidana walaalayaal, xaqiiqada indhaha layska saaro. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay haddii aad dowlad ama dad muslima ay isdiriraan kuwa gaala ah, kuwa gaaladaana ay muslimiin kale heshiis kula jiraan, kuwa muslimiinta ah kuwaan ay heshiiska kula jiraan aniga ila diriraya inay aniga iisoo gargaaraan oo iga helayaan ma banaana sharciga Qur-aanka Kariimka. Yacni dowladdan waxay heshiis kula jirtaa dowladdan muslimka, dowladdan gaalada bay heshiis kula jirtaa. Dowladdan gaalada ee dowladdan muslimka heshiis kula jirtaa anigu isdirirna anoo dowlad kale ah, dowladdan muslimka iima soo hiilin karto oo kuwaan igama hiilin karto, iyadu heshiiska iskula jiraan ilaa inay heshiiska ka baxda mooyaane. Muslimku sida waxa u ilaalinaya fiiri, waa ballan, waa ballan waay. Fi suurati Al-Anfaal beyjka ugu dambeeya aayadda ka akhri. Qur-aankaan aan sii marayno oo soo dulmarayno aanan fahansanayn. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa baa Ilaahay. War qur-aankaan ma waysan ku tadabburayn mase quluubtooda qufulan? Ilaahay quluubtooda qufulan. Ilaahay wuxuu leeyahay wain istansaruukum fi ddiin, muslimiin kale hadday idin wacdaan oo noo gargaara ay dhahaan oo diinta noogu gargaara ay idin dhahaan, facalaykum annasra, waxaa waajib idinku ah buu Ilaahay leeyahay inaad u gargaartaan muslimiintaas ay dadka kale ishayaan. Ilaa Ilaahay muxuu soo reebay? Ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ilaa calaa buu yidhi Ilaahay, kuwaasi kama hiilin kartaan ilaa calaa qowmin, qowm adinka iyo ayagu heshiis idin dhexeeyo, gaale adinka iyo ayagu heshiis idin dhexeeyo. Muslimiinta idiin soo habaracdo waxaad leedihiin war iska celiya ama cid kale u ciidan dirsada ama Allah idiin gargaaro, ducaa idinku soo kaalmaynayna, annaga nimanka heshiis baa naga dhexeeya. Saasay aayaddu leedahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waa aayadda 72aad ee suuratu Al-Anfaal. Diintu faham bay u baahan tahay saxa oo waaqac ku dhisan, oo intaasoo aan bartay oo aan xafiday waxba ku tari mayso. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkayga inuu islaaxiyo iyo dadkayga Soomaali oo walaalaha oo wada jirta oo israacda oo hal mid ah. Adduunka waxaanu jecelahay weeye wax kastana la iloobo oo cillad hora jiri jirtay. Adduunka waxaanu jecelahay weye, laakiin waxaad jeceshahay mararka qaarkood caqabado badan baa ka hor imaanaya iyanaysa suurtagelaynba. Marka wanaaggu siduu ku suurtageli karo ayaa loo sameeyaa.